Diseembar 13-keeda 2003-dii, halkan waa magaalada Alduur ee waqooyiga dalka Ciraaq. Saacaddu waa 8-dii fiidnimo. Mugdi ayaa daboolay dhulka beeralayda ah ee ku teedsan webiga Tigris. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Task Force 121 ayaa ku socda si aamusan. Way daalan yihiin, dareenkooda aad ayuu u kacsan yahay. Labadii beerood ee ugu horreysay ee ay beegsadeen waxay noqdeen kuwo maran oo aan dad ku jirin. Waxay u muuqataa bartilmaameedkoodii koowaad in mar kale sidii ruuxaantii oo kale uu u baxsaday. Taliyaha howlgalka Cornel James Hickey ayaa eegaya saacadda. Waqtigu waa uu sii dhammaanayaa, laakiin caawa waxay wataan hub qarsoodi ah. Ma ahan diyaarad drones ah oo horumarsan, ma aha satellite-ka basaaska lagu sameeyo, balse waa maxbuus argagaxsan oo fadhiya dhabarka dambe gaariga gaashaaman dhexdiisa. Waa nin cayilan. Magaciisu waa Maxamed Ibraahim oo ahaa madaxii ilaalada gaarka ee Sadaam Xuseen. Ciidamada waxay dibadda u soo saareen Ibraahim si uu u tuso jihada. Wuxuu u socdaa aqal dhoobo ka samaysan oo cidla ah. Wuu istaagay, hareeraha ayuu eegayaa, kadibna lugtiisa ayuu ku garaacayaa dhulka. Waa meel aan marnaba u muuqan goob lagu dhuuman karo. Waxaa yaalla qashin, derin duug ah oo keliya. Askartu waxay kor u qaadayaan derinta, waxayna ka fogeynayaan wasakhda. Waxaa soo baxaya daboolka godka. Markii daboolka laga qaaday, waxaa kor u soo baxay ur qurmoon iyo hawo xiran oo ka soo baxaysa dhulka hoostiisa. Waa god madow oo hoos u qodan. Hubka ay wateen ayay diyaarsadeen askarta, waxayna ku taageen godka, balse waxaa gunta hoose ka soo yeeray dhawaq. Laba gacmood oo wasaq ah oo gariiraya ayaa kor u soo baxaya. Nin leh gar dheer iyo timo aad u badan oo ku dhibtoonaya inuu kor uga soo baxo godka ayay arkeen. Askartu waa ay naxeen. Wejigan uma eka digtaytarkii sawirada boorarka waddooyinka Ciraaq. Isagoo ku hadlaya luuqadda Ingiriiska, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay Sadaam Xuseen, madaxweynaha Ciraaq. Waxaan diyaar u ahay inaan wada xaajood galo." Qabashadii Sadaam Xuseen waxay ahayd guul dhanka sirdoonka ah iyo khiyaano Maraykanka uu sameeyey. Waxaa la daldalay Sadaam Xuseen maalin Ciid Carafa ah, 30-kii Diseembar 2006-dii, saldhig militari oo Baqdaad ku yaalla ayaana lagu daldalay. Ninkii ugu awoodda badnaa gobolka Bariga Dhexe waxay noloshiisa ku soo dhammaatay in xarig qoorta loo suro oo lagu daldalo. Si kastaba ha ahaatee, dhicitaankii iyo daldalaadii Sadaam Xuseen ma aysan u horseedin dalka Ciraaq nabad waarta. Wuxuu waddada u xaaray fowdo, dagaal sokeeye iyo soo ifbixitaankii Alqaacida iyo Daacish, dagaallo diimeed oo u dhexeeya Shiicada iyo Sunniga oo weli dhibaatooyinkooda laga dareemayo dalka Ciraaq.